Iyadoo ay fooda inagu soo hayso isbuuca xorriyadda ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada tan Nairobi u diyaargarowga dabaaldegga maalmaha xorriyadda. Kooxda dhaqanka ee Dalsan oo iyagu sheegay inay qabanayaan dabaaldegga 1da Luuliya ayaa wada diyaargarow xooggan. Maraan booqanay xaruntooda xaafadda Islii ayaa waxa ay inooga warbixiyeen qaabka ay wax u wadaan iyo sida ay doonayaan inay u qabsoonto munaasabaddan.
Waa idin salaamiyey bahda CNA ee maanta nagu soo booqatay xarunta tababarka Dalsan Culture. Sidaa u wada jeedaan, waxaan isku diyaarinaynaa xafladii sanad guurada Dalsan Culture iyo sidoo kale sanad guurada 1da Luuliya. Maanta waxaa sidaa arkaysaan ciyaaraha dhaqanka iyo heesaha iyo qaabaha xubnaha kala duwan aan rabnay inaan meesha kusoo bandhigno ayaa maanta halkan ku bixinaynaa. Ilaa waa noo socon doonaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raal noqda. Isbuucaneti traininka aan ku qaadan doonaa xarunta Dalsan Culture. Dhammaan asxaabta iyo bahda reer Nairobi Islii waxaan ugu baaqayaa inay kasoo qayb galaan xafladaaseti insha Allah. Xafladaasi waxay naga dhici doontaa Islii, Nairobi Islii, khaasatan hoteelka Hotspot u taqaana dhammaantiina. Waxaan ku codsanayaa dhalinyaro, dhammaan bahda fanka iyo dhammaan inay kasoo qayb galaan barnaamijkaas xafladda 1da Luulyo oo inoo bilaaban doonto 4ta galabnimo ee inoo dhammaan doonto 9ka habeennimo ama fiidnimo saa u taqaanaan. Dhammaantiina aad iyo aad aa u mahadsantihiin, kasoo qayb gal wanaagsan.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Waxaa inoo jira nu isu diyaarinaynaa haddaan nahay kooxda hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee Dalsan Culture Group, waxaan isu diyaarinaynaa qabashada toddobaadkii xorriyadda iyo sanad guuradeennii oo isku soo beegantay. Waxaan joognaa haddeertaan hoolkeennii oo aad ujeedin diyaar garowga iyo ka socda iskudubaridka barnaamijka. Barnaamijku wuxuu nooga dhici doonaa 9 Street, hotelka Hotspot, 4ta galabnimo ilaa iyo 9ka fiidnimo ay noo socon doontaa. Waxaan ugu baaqayaa bahda fanka, bulshaweynta qaybaheeda kala duwan inay kasoo qayb galaan. Waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan idin leenahay. Waxaa lagu kulminayaa bulshada. Horta meesha aan ugu diyaarinay bulshada waa meel aad u weyn, tiro kastoo loogu talagalay. Weli sidii baan uga taxadaraynaa social distancing inaan samayno oo bulshada kala fogeyno, kuraasta kuraas dhowra u dhexayso, meeshuna ay noqoto meel environmentgeeda ama hawadeeda ay aad u fiican tahay oo qurux badan oo dadka soo jiidan doonta, ayna suurtagal tahay in lagu qabto barnaamijkaas iyo weliba kuwo kale weyn. Dareen guud buu leeyahay. Lama xusin sanadkii inta kaleeto waa la xusi jiray, hadba sida tiradu la egtahay baa loo qaban jiray, laakiin sanadkan wuxuu uga duwan yahay oo sanadidii hore o dhan uga duwan yahay, weligeed kamaysan dhicin xaafadda Islii sanad guurada toddobaadka xorriyadda. Sidaan ognahay, 26 June baa na saaran, 28ka June oo Jabuuti na saaran, 1da Luuliya na saaran oo labada gobol ee waqooyi iyo koonfur ay midoobeen. Marka waa markii ugu horreysay Islii ka dhacaysa. Wuxuu kale uga fudud yahay in sanadkii dhoweyd dadku ayba hilmaameen, sidaa darteed aanu dib ugu soo noolaynin. Maasha Allah, safaaraddu way xiran tahay, laakiin mas-uuliyiintu gadaal bay usoo noqonayaan, wayna naga ballan qaadeen inay imaanayaan qolyaha safaaraddu inay imaanayso. Waxaa jooga siyaasiyiin kaleeto uu ka mid yahay safiirkii horeeto Maxaa Cali America, waxaa ka mid a niman wasiire iyo xildhibaano imaan doona. Marka waxay noqonaysaa maalinkaasu ay ugaba duwan tahay intii hore la qaban jiray. Waxaa ahamiyadda koobaad siyaasiyiinta maaha, waa dadka aqoon-yahanka ah iyo taariikhyahanada, dadka bulshada anfacaya weeye maalinkaa tan loogu talagalay ee weliba ay uga duwan tahay Dalsan tiimamkii hore.